Yahay reer Xamarku haba u sii badnaadee, sababta ay ugu kacsan yihiinna wax kale ma ahan, waa muuqaalkaas oo ay wada arkeen.
Igu xidhanee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka kun waaba reer Somaliland ba, 1 milyan waa reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waa reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno.
Dumarka in laysku diri karo weliba si easy ah ayaa idi tusinaya oo aanay dumarku waxba hubsan. Seeflabood haddaa maqasho dumarka, sababtaa idiin sheegaya. Sawda Qaalib buuggii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigaya, bulsho 5,000 oo qof ma aragtay ah oo hool weyna ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Kadib waxay tidhi: 2 milyan oo qof baa igu xidhan, 1,500,000 waa reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Sababtay sidaa u tiri ma ahan inay dhab tahay. Qof walba waa og yahay inaanay 1,500,000 oo qof Sawda Qaalib akoonkeeda inay reer Somaliland oo keliya ta ay yihiin. Qof walba inaanay run ahayn way wada og yihiin. Sawda haddaba maxay sidaa u tiri? Haddaa mikrofoon qaadatay waa dareemi karaysaa oo bulsho lagu yidhi ka dhex hadal. Iska dhaaf 5,000 oo qof, hool ay taagan yihiin in ka badan 5,000 oo qof oo magacaaga ku dhawaaqaya oo ku dareensiinaya jacayl iyo mataqaanaaye nasabnimo, sidaa ugu mahad celin lahayd marmar way kaa khalkhalaysaa. Sawda Qaali markaa waxay aragtay 5,000 oo qof oo hool ku jira oo mas-uuliyiin leh oo gabdho Soomaaliyeed leh oo wada jecel oo kulligood ku wada dhawaaqaya "Sawda Qaalib, Sawda Qaalib". Farxaddii iyo mataqaanaaye gabadha wanaagga u soo bandhigeen dadkaasi ayaa intay is ilowday waxay dhahday: "War dadkay ugu xidhanba 1,500,000ba waa idinka, ilmaadeen rayaal." Yacni mahadnaq ayay ka ahayd, kamanay ahayn reer Xamarku ima soo follow gareeyaan amba imay subscribe gareen amba Soomaalida kale imay soo follow gareen, kamay ahayn. Sawda Qaalib sidaa wada ognahay qof bulshada isu keenta oo dad jecel oo dadka oo dhani ay mataqaanaa ay u siman yihiin baynu aragnay. Waana ta aad aragtayba Hargeysa oo aanay u dhalan oo first time ay timaada ah. Anoo Hargeysa, reer Hargeysaa maanta way iga shacab badantay. Inta u soo baxday ee nasabnimo tusisay ee jacayl tusisay waa arkayseen. Qofka noocaasoo kale ah inuu dad bulshadiisu ay jecesha ayuu yahay ayaad arki karaysaan. Reer Xamar idinka markaa maxaa lidinka? Inantu midda kale waa inantiinii, inantu hee waa inantiinii. Xataa hadday dhihi laheyd aniga reer Xamarku ima soo follow garayna, idinka ay follow gareeya, ilma adeerayaal. Gabadh martiya dhulkeedii.